Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, mar kaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, clipkan waxaan doonayaa waa fariin. Waxaan la doonayaa fariintaas oo aan u gudbinaya beesha Xawaadle ee sharafta leh. Waxaana iigu xigi doonta beesha Warsangeli iyo Dani iyo SSC inaan uga hadlo. Marka waa ogeysiis clipkan, clipka xiga haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin clipkan waan kula hadlayaa beesha Xawaadle ee aan tolka nahay ee sharafka iyo qiimaha leh. Waxaan leeyahay qof kasta oo Xawaadlahow, xilbaa kaa saaran in aad u gudbiso guruubada iyo qof qof dadka beesha Samatalis ama Xawaadle. Aan ku bilaabay ee marka ugu horeysa waxaan idinkaga tacsiyeynayaa geeridii faraha badneed ee muddada idin haysatay, ee muddada idin gashay, ee min bilow ilaa iyo qabsashadii Moqokori. Waan ogahay inay rag badani ku dhinteen. Waxaan dhegaystay hadalkii ugu saxnaa ee aad dhihi lahaydeen, kaas oo ahaa: annagu ma nihin UN, AMISOM iyo dowlad Soomaaliyeed ee qabiil baynu nahay. Wixii nagu dhacay ayaan aragnay oo aan indhaha saarnay oo aan dhegaysi ahayn ee aynu aragnayo. Waxaa nagu dhacay wixii aan filaynay waxaan ahayn, waxayna nooga yimaadeen meeshii aynan ka filanayn oo dowladdeennii ahayd. Haddaba Xawaadlow, waxaan hubaa inaadan taladayda yeelina. Haddii aadan hore ii dhegaysaninana waa nacasnimo, oo ninka idiin heeliya iyo ninka aan idiin heelin labadaba waxaa laga yaabaa kan aan idiin heelin in dhegihiinnu ay maqlaan ama ay maqlayeen oo aydan maqlaynina kii gacalka ahaa ee idin heeliyey. Aad baan uga xuma haddaadan dhegaysanina. Waxa weeye waa ka sii daran weeye oo waa ceeb, oo anigu waxaan ahay qofkii waxay gashanaya nin abaal ii gelayana weligay yaallahay dhegahaygu ma maqli waayin, nin idilayana ma maqli waayin oo ii dhaaranaya, labadaba waa dhegaysan jiray. Sidaa darteed aad baan uga xumaya haddaadan dhegaysanin. Haddaad dhegaysateenna, walaalayaalow Xawaadlow, Allaha idin dhowree. Anigu horaan idinkugu sheegay intan waa intii aan idinkala hadlay baad maanta ka hadasheen. Aan markaa dib idin xasuusiyo waagii ilma adeerayaal aad tidhaahdeen waryaa Soomaali ah, waryaa tol ah, waryaa Muslin ah, waryaa dowlad ah. Wixii aan idhi haddaydan maqlina waa ayaan daro, balse haddaad maqasheen waxay ahayd hadalkaygu wuxuu ahaa: war Murusadoo, waad maqasheen beeshii Xawaadle maxaa codkeedii, waad maqasheen ciladhaantii colaadda ay galeen, waad maqashaan cadowga kusoo duulay iyo carruurtooda leynaya, waad maqasheen. Wardad annagaa u xigna, raggu waa nala hadleen. Nin walaalkii ii heli yirina hoog allaa badayo, gurma degdega halala gaaro Murusadow. War dowladda Soomaaliyeeday ciidan baa nin idin nin la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre berigay joogeen. Xasan Cali Khayre ciidankiisuu iskugu aadiyey ee uu Farmaajo u lahaa in sidan laga dhigi karaa amaan ogeyn. Ciidankii masuq maasuqa laga saaray, mushaaradoodii oo toosa ay ugu dhacaysa telefoonka, berigii horena dembiilaha loogu qaadayey. Xasanna oo uga tegay $100 qaata ama guriga habartiin aada, sida taa booyaas u shaqaysan yihiin. Waa way madax duub yaqaanaa, xarago lagu daboolay wuxuusan aqoon baa niri nooga shaqeey, isaguna wixii uu yaqiino uga shaqaystayoo waa inuu Xawaadle halkaa dhigo. Shabaab ciidankeenni hubkeenni ay la wareegaan, ciidankeenni baabi'iyaan, Xawaadlana uu halkaa ku dambeeyo oo iska dhicinayey inuu kondhamyo iyo u soo qaado galoofyo iyo dawo dhacday iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay fayraskii aad ogeydeen ee COVID-19-ka dawadiisii. Waray intaysan dhicin baan idinkala hadlay. Waad ogeydeenoo markii aan kelmaddaa idhi Jacfar iyo raggii maaragtay haddii idin soo gaaray, waan ogahay nimana waa la gashaday inaad tihiin oo sharaf badan waad qirteen oo haliyey Cali Jayte. Intii aan ogeyn waa kii u sheegayay gurmadkii ugu horreeyey ee na soo gaaray beesha Murusaday ahayd. Waajib bay nagu ahayd, xaqna waad u lahaydeen.
Ciidankii laydin keenay ee anigu waatan kelmadii kale raaciya, war Xasanow, xoogga Alle ku qabaya, ciidankii adigu aad ciladada uga tagtay ee dib loo soo dhisay nimanka ugee. Shabaab 15 sannadood bay isdhisaysay, waa sida dowlad, waa suicide. War ciidanka nimanka la gaar. Labadaas kelmadoodaan leeyahay, midna aan Murursado kula hadlay, midna aan khaa'inkan kula hadlay. Sidaa idin galay ummadda Soomaaliyeed u galay. Waad ogeydeenoo Ilaahay markuu idinka guuleeyey, anigu ciidanka Murursado soo qaadi maayo ee idin soo gaaray, idinka ciidankiinii baan soo qaaday iyo ciidankii Soomaaliyeed. Waayo inaan soo qaadqaadaba maaha kuwa Mursadeeda la socday, wax macnaha oo gaara waa hiil iyo waa waajib saaraa iyo hiil walaalkii ka saaraa, idinkuna xaqad u lahaydeen. Marka waxaad xaqi ugu leedahay inaan ku faanaba dee maaha. Dabeetana waad ogeydeenoo waataan annaguna markaa dhaqaaqnay, waataan Maxaas la tagnay, waataan ka gudubnay. Ciidankana uu hogaaminayay Ismaaciil Cabdimaalik. Wax aan sii jaqabsanaba waa annagii Wabxa qabsanay. Wabxa markii aan tagnay wixii nagu dhacay waad ogeydeen, halkaasaadna wax walba ka garan karteen. Awalba rasaas buu bixin jiray iyo rasaastii waa kii naga joojiyey markuu arkay Murursada sii socda oo sii dhaqaaqaya. Waxaa igu magac Alla ah, igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, Gaylac baan waraystay oo markaa waxa jooga. Waxaan ku yiri, "Gaylacow, Ceelbuur meeqaad ku gaari kartaan?" Wuxuu igu yidhi, hadda markaas waxay joogaan igadaa Ceelbuure, Galhareeri goormaad ku gaari kartaan maad iweydiisid. Markaasaan ku yiri, imisaad ku gaari kartaan? 4 maalin dagaal oo afar duulaan oo aan qaadno ayaan Galhareeri ku dhiganay qaacidada dagaalka. Muxuu ahaa, qabiiriinna waa nahay, khibradeedna waa leenahay, dhulkana waa kala naqaanaa, waana noo qiimaysan yihiin. 4 maalin dagaal ayaan Ceelbuur ku tegaynaa. Waxay noqon kartaa 10 maalmood, 5 maalmood, 6, wixii 4 maalmood ka badan bay noqon kartaayo. Ma ahan macnaheedu weerarka aan qaadnan ku tegaynaa maaha, iyadoo la xeeladaysanayo ayaan maalinna meel kale degi karnaa, maalinna weerar qaadi karnaa, laakiin dagaalku waa 4 maalmood, waa afar jeer ayaan Galhareeri ku tegaynaa. Warma iga hubtahaan dhiyo, taasu waa degsan tahay, yiri, ka baxa. Sax bay ahayd, waayo waxaan aaminsanayn gadaal in tolkeen naga xigo. Haddii aan dhulkan ilaa iyo Ceelbuur xoreyno oo ilaa iyo Jacar tagnana, waa la hubay ciidankeena waa furfurmi lahaa, waa maaragtay dhinacyadana waxaan ka heli lahayn shacabkii oo hadda la haysto baynu ka heli lahayn, oo gees walbaan heel ka heli lahaynoo waa sax wey. War waad ogeydeenoo markii Wabxaa aan tagnay waa kii hubka naga joojiyey, rasaastii naga joojiyey. War waa kii ciidamadii Danabe nala joogay, waa kii naga kaxaystay. Markii intaasi dhacday baan weydiiyey Ismaaciil Cabdimaalig, wuxuuna yidhi ciidamada iyagoo sii socdaan arkay. Maxaa dhacay markaan irina, waxay igu yidhaahdeen amar baa inoo yimi. Waa run, ciidanku amar bay ku weerar tagaan, amar bay difaaca ku galaan, amar bay ku degaan, amar bay ku guuraan. Waa dhaqanka ciidamada. Ismaaciilna waa nin ciidan. Markii ay intaa igu yidhaahdeenna, maadaama aan aqaano xeerka ciidamada, waxaan idhi waaye baxa. Marka saasay ku baxeen. Danab saasay nooga tagtay oo nala socotay xoogaa. Danab waxaa nala socotay oo aan Murursado ahayn oo ciidan dowladeed. Rasaastiiba haddana laga joojiyey. Rasaastii markii uu naga joojiyey, haddana saadkii buu joojiyey. Ciidankii Murursade yaa nala socday oo inteenni idinka idiin timi iyo intii kusoo biirtay waxaa la socday ciidan niman marna qabiilka ah, marna ciidan dowladeed ah, oo Ismaaciil Cabdimaalig iyo haddii la kura Gaylac iyo Khataatow iyo raggii ciidamada hagay iyo waxay ahayd niman ciidanka dowladda ka mid ahoo, asluubta ka mid ahoo, militariga ka mid ahoo, booliiska ka mid ahoo, maaragtay militariga ka mid ah oo booliiska ka mid ah. Afarta ciidan bay ka mid ahaayeen. Iyo ragga la yidhahdo ragga qoriga, oo nimankii qoriga, nimanka qoriga haddaad maqasho waa qoriga ka bilow oo wixii daba miinshaar dhaafsiisan baa la yidhahdaa. Qoryaha waaweyn ragga rida wey, ninka ragga qoriga qoryaha la yidhahdaa, sida dhashiikahoo kale iyo haddii Ilaahay ku ruya zuugga iyo haddii Alle tarantasataha iyo Waa ragga ridaa la yidhaahdaa, ragga qoriga. Waad ogeydeen, ilma adeerayaal, oo maydan ilowsanaynina, oo waa isla ogeyn oo Cali Jayte oo idin hogaaminayaan mar walba is ogeyn sida ay wax noqonayaan. Horta maalintaas annaga marka maxaa noogu xigay haddana? Markuu ciidankii nagala baxay, markuu rasaastii naga joojiyey, markuu saadka naga jaray, ayuu haddana wuxuu yidhi 18-ka bisha Sebtembar, Agosay ahayd ayaan jeclahay inay Agos ahayd, 18-ka Sebtembar ninka ciidan ah ee aan imaanin xeradiisii, iska soo xaadirin xeradiisii oo Xamar ku taallaa, diiwaanka ciidanka waa laga tiraya. Macnaheedu muxuu yahay? Geylac, Ismaaciil, Khataatu iyo kuwa kale ee lamidka iyo saraakiisha yaryar ee meesha joogtay, haddii aysan iska soo xaadirin oo Xamar aysan ku soo noqon, diiwaanka ciidankan ka tirayaa. Wadhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin macnaha ay leedahay mantaasaad garan weydeen. Waa ka soo baxa, waxa ka soo baxa, horena hau dhaqaaqina, hore hau dhaqaaqina, waxa ka soo baxo dib u soo noqda, waa ka celin. Soo ma jeed? Horta maalintaasay ahayd Cali Jayte iyo raggii meesha joogay iyo mursadihii inay isla qaataan, haddii la go'aan ay ku gartaan ee haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa maanta waxa idinku dhacaya maalintaasay ahayd inaad naga garataan. Tolaan isu xignay, waataan annagoo caraysan dib u soo baxnay, waa tii hoteelkii aan ku qabsanay Xamar ee haddii ku leeyahay shirka waddadana xiranay Maka Almukarama. Waad ogeydeen warnimayo. Horta maalintaasay ahayd inaad garataan, inaad sidoo kaleeto dhawaqayga maqashaan. Sidoo kaleeto waad maqlayseenoo waa aniga hadlay, muddaba hadlayay, waa aniga lahaa ciidanka Murusadow laba cadowsay isu dugaashanaysa iyagaa yaqaane eh ka soo baxayaan wiil idinkaga dhimanin. Markii la geeyey Galcad iyo Masagawaay iyo haddii Ilaahay kuu roonyahay meesha la yidhaha Ceel Dheer iyo meesha la dhihi jiray Budbud iyo Damcay Rood ee lagu layn jiray ragga Mursaday, haddaad xasuusataan. Markii aan gartay ujeedka Xasan, ilma adeer, waa maalmihii wiilashiina lagu leynayey dhaawaca Xamar lagu leynayay. War ka soo baxa beesha Mursaday, hal wiil meeshaasiisan idinkaga dhimanin. War la soo baxa, war Xamar imaada, war Xasan intuu joogo wallaahi bilaahi tallaahi baan Ceelbuur iyo Galhareerina la xoraynayn, Shabaabna aan laga adkaanaynin. Soo baxa. Uurku baalla miihi, laakiin waxaan ahay waaye arag dad dhaqankii yaqaana, rag iyo rakalkaal iyo rife nin kale yaqaano, aabbihii iyo awowgii iyo abuulankii waa niman nin ay wax dhaqi jireen baan ahay. War saddexdaas iskagama kay darsanto, rag, rakalkaal, rife iskagama kay darsamaan. Wallaahi baana munaafiqnin raga iiga darsamin. Inaad iga soo qaadaan kan idinkugu nacasaysan sida kii shib iska dheh, shib iska dhaho kale hadaad iga soo qaadaan, waa ayaan daro. Haddaan fanaanna u aqoonsado faladegan, Xawaadlana u aqoonsado iyo fikirkii shib iska dheh, shib iska dheh, kii maxuu ahay magaciisa, shib iska dheh, waa ayaan darro wey. Inaad taa iga soo qaadataan waxaan isleeyahay waxay haddaad iga soo qaadataan waa idinkaa isdilay, laakiin anigu gacalkiin waxaa adeerkay ah. Afarba Ilaahay kaama dhigay ninkii lahaa ee deeqdaas meel idiin dhigay taariikhdaas: doqon Murursado ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle iyo deeqsi Habargidal. Afartaba Ilaahay kaama dhigay ninkii af Xawaadle ha ku hadlo ama ha ku daaqdo ninkii yidhi Maxamed Afgab. Horta iska daa dhiiggiinna, sumcaddiinna nin inuu dhiso jecel baan isir iyo abba u leeyahay, aniguna aan ah. War maxaa dhacay dabeetana markii aan idhi war Murusadow yaan wiil idinkaga dhimanin, war laba cadow dhexdood ha gelina, war hal cadow uun yeesha, war haddaad wax la dagaalaysaan dagaal Shabaab inta xagga iga dhigtaan waad ku baaba'aysaanoo daacad kama aha Xasane, isaga aan iska dhicino, isaga aan la dagaalno. Shabaab isagaa nooga xun, cid walba isagaa nooga xun, waa cadow lagu habsaday. Shabaab waxba umaynaan dhiibane, war munaafaqaana ay tahay inaan iska xorayna, wiiliyow idinka dhiman. Wiilashii laygama yeelina waa ku le'deen. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo cadda meelada wiilkii Odaycadde, wiilkii lagu dilay Dhuusamareeb agteeda, isagay ciidankiisii lagu gumaaday.
Habeenkaasaan la war ka bax, war ka bax. Markaasuu igu xanaaqay weliba oo yidhi, "Daahirow, ma ninkii meeshaan dheer ayaa ku ogaa? Ma nimankii aan inta amarkooda ku soo baxay meeshaan imadan kaliga iska dhaqaqa? Daahirow, war walba meeshaan inta ka baxdid ragga waxa jooga u tagaan, meesha jooga Maxaas jooga tag." Ma yeeline, waad ogeydeen hadde Ismaaciil Tuuryare inta aan la hadlayey, inta aan u digayey, war ka joog intii aan lahaa, YouTube-kayga iyo markhaatiyo YouTube-kayga ugu tagaysaan. Waxaan markhaati lahayn madal kama sheegaan, idinkana idin sheegi maayo. Oo maxaa dhacay dabeetana? Ragga horta waa kuwaas. War Shabaab inaan laga xoreynin inta Xasan joogo mashruucna ay tahay waxaa ku caddaynaya tii Aadan Yabaal haddana wuu ku quusan weydee. Horta berigii markaan Mursadaha la hadlay ee aan Mursadow laba cadow say isu dugaashanayso iyagaa yaqaane eh, ka soo bax dhexdooda, laba cadow ha dhex gelina oo idinka aad cadow u wada tihiin, labadiina wada dilayo, Xasan kuwiisa iyo kuwii Shabaaba. Intii yeeshay waa yeeshay, intii aan yeelina waa ku dhimatay. Allow fiicnayde taladeyda inay qaataan, inkastoo wadku hadduu qoran yahay qofna aysan celin karin, waa qorayd. Aaway wadacadde, aaway Ismaaciil Tuuryara, aawen taladaydii? Dib haddana ugu noqda, lama hayo. Hadday taladeydii yeeli lahaayeenna ma dhicin, haddii tala waa la yeeli lahaana waxba ma xumaadeen. Idinka maxaan idinku iri waagaas? Waxaan idinku iri Xawaadlow, markaan Mursada la hadlay kadib waxaan idinku iri, Xawaadlow, ilma adeerayaalow, ha noqonina dowdab waalan. Waxaad yeeshaan, war dalkan inta Xasan joogo wallaahi baan Shabaab laga xoraynin. War qabiil meelna kama xorayn kariyo, dal ma xorayn karo. Dowlad baa loo xil saaray dal in la difaaco iyo in la xoreeyo, qabiil uma xil saara. Markaysan dowladii jirin waajib baa fuulaya, muxuu ahaa ah, muxuu ahaa jihaad alfarad ah oo rag iyo dumarba fuulaya. Laakiin dowlad baynu magacawnay, ciidamadii qabiilkeennu ciidanka dowladdu ka mid yahay, canshuurtiisana waa dhiibnaa, mas'uuliyadna waa saaranay. War dowlad baa u xil saarane, naftiina ha halligina. Ninkani dadkan inuu laayuu rabaa, ciidanka inuu baabi'iyuu doonayaa. Wixii Galcad ka dhacay iyo Xasan Tuur xasuusta, warshaha Macabe iyo haddii lay kuu reeya Cuus Weyne xasuusta. War haddii lay kuu reeya Ismaaciil ninka la dhihi jiro Tuur Yare iyo Aadan Yabaal xasuusta. War yaa meesha uga tegey? War sow ninkii uu taliyaha ciidanka u magacowday Odawaayaha ma ahayn? War kii maxkamadda uu dhiibtay sow ma ahayn? War 450 wiilow maaragtay, 400na ay Murursado yihiin, 50na rag ka tegi waayey oo Xawaadle iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walbale oo yidhi wallahi baynaan Murursada ka tegin, oo Murursada qiimaha uu leeyahay xeerinayay oo Habar Gidir leh, iyo 400 oo wiil oo Murursada, 750kii ciidanka ah ee Murusade 400 laga liqay, ayna meesha uga guureen ood weydeen. Ilma adeer meesha garan weydeen inuusan Xasan Shabaab ogolayn in dalka laga xoreeyo. War ma qabiil baa Shabaab oo 15 sano ishubaynayay hubkii ciidankii dowladda Soomaaliyeedna gedigii la wareegay, oo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Cagacadda waxa yaalla, Rabbi baan ku dhaartay, ee hubka iyo booyadda iyo gaariga ciidanka ee inoo keeneen, haddii lay ku roya Talyaaniga iyo Turkiga iyo inoo keeneen, waxa baabuur tignika, waxa qandooda haddaad aragto, wallahi bay raja ka adaan raja ka yeelanay. Waxaa meesha hubkii ku wareeji, hubkii ayuu ku wareejiyey. Niman yahow, caqligaa taliya ee emotionka iyo qabqabta iyo faanka intaad iska daysaan, wiilasha ha loo naxay Xawaadle dhiigooda uu qiimaha leeyahay baan idinku eriyo. Jooga si kale heshiis xataa lagala nimankan halkiina jooga, iska difaaca haddii ay ka diidaan inay idin nabadgeliyaan oo ay iyaguna halkooda joogaan, annaguna halkan joogno. Haddii ay run tahay, waxaa laygu yiri Murursadaha Ceelbuur iyo Galhareeri jooga heshiis ba la galeen oo waxay yidhahdeen markay Xasan arkeen Shabaab, laba ayaan kaala heshiinaynaa. Kow, inaadan Xawaadle xaggeenna uga duulina oodan dhinaca Wabxood ka soo gelina iyo Maxas, waa kow.
In aadan gabadheenna nin aynaan raalli ka ahayn oo caddaan ah ama cid kale ka yimi aadan siin karin, oo aan u madax bannaanahay sida diinta Islaamka ogosha. Labadiiba waa fuliyaan baa laygu yiri haddii ay run tahay. Haddii waxaana leeyahay haddana taasaan sii adkaan lahaa, war Shabaab oo meelaad joogtaan baa leeyihiin hadduu alleeyahay gabadhteenna gabar aabbihii dhalay iyo walaalkeed aan la weydiisan oo xoog iyo qabqab ah oo indha caddays ah haddaan iskugu nimaado oo aan isku dillo, diintiina idinkaa seegay, waana nagaga darantihiin. Waa haddii heshiiskaasi uusan inta isoo gaartay aysan run ahayn. Hadday runtaana waa sax weeye, maasha Allah. Xawaadle niman tol ah oo aan xeer lahay oo xeer leenahay oo meel wax noo yaallaan waaye, xaggeenna ha ka weerara. Haddii intaas soo gaartay ay sax tahayna, maasha Allah, fuliya. Haddaysan run ahaynna hadda qaata, yaynan iskugu imanin inta aan dowlad ka helayno, ama aan isdillo ama aan heshiino ama dowladdaba ka mid noqday, wax un baynu ka yeeli doonaaye. Intaan dowlad helayno annagoo aan wax la qaadano noo jooga. Idinkama fiicna midkaan xabaalo qota ahee tuugga ahee xaaraamiga ahee munaafaqa ahee dumarka dhoofinaya ee da'da ku xilaya Xasan dumar xaraashay idinma dhaame eh. Argagixiso kalaa Xamar nagu haysatee, war argagixisanimadiinu ha noo dhaanto middan Xasane nacluhu ku dhacay ee Yaahuuda ah. Anigu diinna idinku raaci maayo, diin Islaamka dadka Islaamka iyo caruurta iyo dumarka laynaysa anigu weligay ma maqanan, waa yeelkadiini. Laakiin aan isnabadgelino, nala jooga inta aan dowladka helayno. Nimankaa Xawaadlana xaggeena ha ka weerarina, meel kale kasoo wareega haddaad doontaan, waayo nimankan xeer baa noo yaalla, ummadduna waa Soomaaliyeedna waa qabaa'il. Annagu nin waxaad rabtaan aad u sheegi kartaan ma ihi. Xawaadlow aan kugu soo noqdo marka. Xawaadlow, ilma adeerayaal, hadda hadalkiina waa dhegeystay, waa maasha Alleh. Waxaad yeeshaana horta wiilashii Xamar lagu gumaadayay ee dhaawaca ahaa, kondhomyadii iyo galoofiskii iyo haddii lay kuu roonyaa bahalkii la dhihi jiray dawadii fayraska la yidhahdo magaciisa magaca lahaa ee mar hore laga soo gudbay ee haddii karoonihii dawadiisii laydin keenay baad wax ku garan lahaydeen. Xasan nin qabta ma leh, ehel ma leh, ehelkiisu waa Cali Geedi oo aad aragteen. Ilahay baa idinku dhaashay, nin iyo naag waxa uu yahay, gaal iyo Islaam wuxuu yahay, rag iyo dumar wuxuu yahay aadan garan karin ood ogtihiinoo weli doobinaya. Makaa qabanaya kaasi? Dadka la taliya waa kii adinka idinka dhashay sakraanka ah, magaciisa muxuu ahaa? Hebel Cusuble ee aalkulaystaha ee dhala ruum ah ama biir ah wixii gacanta u gelshaa u qaylinaya oo u ooyaya oo naclad caadiya ah. Waa niiclayaashiina oo aad aragteenoo innaa Xasan waa nebi midkaan yidhaaho oo maaragtay niclaha ahoo dhallahoo gaabanood u qabto dhalala tuulayo dhukuca oo maaragtay sawirka oo xildhibaan weeye lalahaa. Waa xundubeey oo shalay wuxuu Xasan ka sheegayey markii ciidanku ay idinla joogeen. Ilaahay baan idinku dhaarshayna, maantana si u hadlaya aad aragteenoo aan rag iyo makhluud xataa maaha, makhluudka dhaam, wallahi makhluudka waa ka xishoon lahaa. Sheekhiisuna waa Cali Wajiis, cid kaa qabata male. Laakiin waxaan rabaa caqligiina inaad iskaga qabataan, ummaddan Soomaaliyeedna aan ka qabanno Al-Shabaab inta xagga ay dhigtaan. Waxaan idinku idhi, war Murusade iyo Xawaadlow, ninkan aan Xamar ka xorayno hadda iyo dan. Waad ku tagteen gidaarkii soomaydaan arkina. Tala waxaad soo jeediseenna waa dhegaystay oo ah annagu UN mihin, UNOSOM mihin, AMISOM mihin, haddii Ilaahay kuu roon yahay dowlad mihin, qabiil baynu nahay. Maanta Moqokoriyay haystaan Shabaab, nafteennan difaacanaynaa. Taladii shalad tala seegtayna maanta talaha seegina, taasi ballan noo ahaato. Waxaad samaysaan Xawaadle, ilma adeerayaal, hadda aan iska dhicinno, Xamarna aan iskugu nimaado. Xamar wiilashii laday Allaha u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Ilaahay hoo booga dhayo. Waajib kale ayna saarane Shabaab ha noo dambaysee. War nacladan, munaafaqan, dumar xaraashkan, xabaala qotahan, tuugan allihii ka furtay ee nacladda ah kana aan iska dhicinno, Yahuudan aan iska dhicinno.
Midkaan xaglaha godanno daanyeerka anagu waxaa idinka dhalay ma aqaani, balaayadaani aan iska dhicino. Xawaadle, aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa talada fiican Ilaahay idinku duwo. Inaad tashateenna waa ku faraxsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.